Saafan. Saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal waxaad ku maqli doontaan shirweynaha afraad ee xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye ayaa maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana maalintii labaad uu shirweynahaasi ka socdaa hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Haddaba khudbad dheer oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maalintii shalay ahayd ka jeediyey furitaanka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaya. Haddaba hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Mudanayaal iyo marweyn, xisbiga Kulmiye shirweynihiisa afraad wuxuu ku soo beegmay 18 jirsaday, isagoo la xaadsaday, isagoo qaangaadhay, isagoo ah markay dadku ugu xoog iyo awood badan yihiin. Shirweynahan maanta aynu qabanaynaa waxa jecel uu tusaale u yahay inta samaha jecel, inta nabadda jecel, inta horumarka Somaliland jecel ee wadaniyadu ku dheehan tahay. Waxaanu naxdin ku yahay cadowga Somaliland. Xisbiga Kulmiye 18-kaa sannadood, 8 sannadood mucaarid wax dhisayuu ahaa, 8-daa sannadood mucaarid firfircoon oo wax alle wixii danta qaranka ah kala qayb gaata xukuumadihii jiray buu ahaa. Laakiin waxaa garab socotay isaga oo ahaa mucaarid luxdan oo dhimbiila ka duulaan markuu dhaliil arko. Xisbiga Kulmiye 10 sannadood ayuu dalka madaxnimadiisa hayay. Labadii dowladood ee isaga dambeeyey dalka intii ay joogeen 10-ka sano horumar la taaban karo oo dhinaca dhaqaalaha, oo dhinaca nabadgelyada ah, oo dhinaca isoo dhaweynta bulshada ah, oo dhinaca xiriirka caalamiga ah oo la majeeran karo ayuu qaranka gaarsiiyey 10-kii sane uu hayay, isaga oo aan faanayn ee wax la taaban karo ay tahay. Walaalayaal, xukuumaddii hadda aan hogaamiyo ee Kulmiye waxay la kulantay barowgeedii dhibaatooyin dabiici ah iyo qaar bini aadamku sameeyey. Waxaa ka mid ah duufaantii Saqar ee xeebaheenna ku dhufatay. Waxaa sii jiitamaysay riiqdii abaarihii sannadaha badan jiray oo xoolihii iyo dadkaba dhibaatooyin u geystay. Inkastoo Ilaahay mahaddii oynu Ilaahay u mahadnaqayno sannadaha dambe uu nimcadiisa inoo shubay oo aynu marayno 3 sano oo barwaaqo ah, taana Ilaahay baynu uga mahad celinayna. Shirkani maanta wuxuu ku soo beegmay iyadoo guud ahaan caalamka ay ka socdaan isbeddello xawli ku socda, isbeddeladaas oo dhinac walba taabanaya caalamka, dal walba iyo qof walba oo caalamka ku nool. Waxaa socda isbeddel xawliya oo tiknolojiyada ah, oo cilmiga electronka ee maanta socda iyo tiknolojiyadu waxay ku socdaan xawaare dheereynaya oo ciddii aan la qabsanin ee la jaan qaadin lagaga tegayo boorka. Waxaa socda hardan dhaqaale oo adduunku ku tartamayo, oo ay tusaale u tahay hardanka ka dhaxeeya labada quwadood ee adduunka dhaqaalahooda ugu tunka weyn leh, Maraykanka iyo Shiinaha. Halganka dhaqaale ka dhaxeeya adduunka daafihiisoo dhan bay ku hardamayaan awoodda dhaqaale. Waxaa socda adduunyada dal kasta oo cudud dhaqaale iyo mid ciidan isbidayba in ay ku tartamayaan oo loolan adag loogu jiro mandaqadda Ilaahayna dejiyey ee Badda Cas, oo caalamkao dhan maanta ku hirdamayo.
Dhaqaalaha koraya awgeed ee caalamkaa looga maarmay. Waxaynu arkaynaa isbedelada iyo gadgadoonka waayaha siyaasadda ee dalalka ka socda. Waxaynu arkaynaa Afghanistan iyo Daalibaan oo la heshiisiinayo oo shir isugu imanaya. Waxaynu arkaynaa xidhiirka cusub ee ka dhex socda Israa'iil iyo dowladaha Carabta. Waxaynu arkaynaa shirka iyo heshiisyada ka socda ee u dhexeeya Kosovo iyo Serbiya oo ku dhow inay heshiiyaan oo is aqoonsadaan. Waxaynu arkaynaa Asia oo ay ka soo baxeen quwado waaweyn oo ay ka mid yihiin India iyo China oo dhaqaalahoodu xoogan yahay oo saameyn ka ballaaran caalamka ti ay ku lahaan jireen wadda. Waxaynu arkaynaa in adduunyada qaaradaheeda oo dhammi ay u arkaan meesha laga heli karo wixii ay u baahan tahay teknolojiyada cusub ama dihin dhul ahaan oo aan weli nimcadiisa la taataaban oo hadda loo soo jeestay inay tahay qaaradda Africa oo dhinac walba uu kaga soo maqan yahay loolan iyo herdan siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Somaliland guud ahaan waxaynala gudboon inaynu aada u dhuuxno, aada uga fakirno innagoo qarana siyaasadaha adduunka ee gadgadoomaya, weerarkaa lagu yahay mandaqadaynu degannahay. Laba qodob inaynu aada iyo aada inaga oo midaysan oo Somaliland uga tashanno, u xadno, u axadno, la ruugno oo halka ay danteenu ku jirto aynu ku tashanno. Ta koowaad, waxaynu u baahanay qaran ahaan, mucaarad iyo muxaafid, sheekh iyo shariif, qani iyo taajir, aqoon-yahan iyo midaan wax qorin, inaynu isu geyno ra'yigeena, tuujinoo dhahno: loolanka adduunka socdo maanta sidee baynu uga faa'iidaysanaa fursadaha inooga banaan dhinac walba, dhinac siyaasadeed, dhinac aqooneed iyo dhinac dhaqaalaba? Qodobka labaad waxa weeye, sidee baynu isaga badbaadinaa dhibaatooyinka inaga soo gaari kara hardankaa xooggan ee caalamka ka socda iyo siyaasadaha iyo mawjadaha isdhaafayana? Sidee baynu uga tashanaa inaynu uga badbaadno oonay dhibaato inoo keenin? Waxaan labadaa qodob u soo jeedinayaa waa hawl qaran oo dhammaanteen inoo taalla oo inaynu isku baraajino inoo taalla aynu ogaano marxaladahaas oo inala gudboon. Labada marxaladood kuwa ugu waawen yahay oo caalamkaa iska bedelaya xakeenu kaga seen uga nabadgallaa ah. Xukuumadda Kulmiye waxay xoogga saartay tallaabo dhowr qodob sidii arrintaa looga gaashaaman lahaa qaran ahaan ee qaranka loogu badbaadin lahaa. Waxaynu ka bilownay inaynu nidhaahno marka hore, si aynu uga badbaadno oo aynu uga faa'iidaysano duruufaha adduunka isweydaaranaya, waxaynu u baahannahay oo koow ah in qaranku wada tashado, qalbiga ka heshiiyo, aanu isagu isku soo jeedsanin ee uu horta wixii inaga dhaxeeya oo aynu hubno qaran ahaan intaynu heshiis ku nahay aynu wada leenahay, isla ogolnahay baa ka badan inta kooxo hardamaya ama kooxo yar oo dal lihi ay isku khilaafsan yihiin ay khalkhal ku gelgelayaan dalkeeda. Xukuumadda waxaa ku waajibaya xisbiga Kulmiye oo siyaasadu tahay inuu qaranka mideeyo oo qaranku wax wada lahaado oo uu danta guud ka midoobo. Magaca Kulmiye ayay ka muuqatahay, ummadda waa kulminayaan meelay joogtaba. Si aynu taa uga jeedsanno, aynu taa u gallo, xukuumaddu waxay saartay dadku wuxuu ku midaysan yahay waa hay-adaha qaranka oo ay ugu horeyso hay-adda fulintu oo laga rabo iyadoo inay jeexdo waddada, iyo hay-adda sharci dejinta oo ah inay xeerarkii dadka isku xidhaayey ee turxaanta ka ilaalinayay ay sameeyaan, iyo waaxda garsoorka oo ah dadka iyo dowlad wixii isqabta inay sida xaqa u garsooraan. Saddexdaasi siday yihiin haddaynu duntooda falkinno iyadoo hawshaanu ka rabnay ah ooaynu halkaa ka saxno, walaalayaal, horumarna taaban karo oo dhinac walba ayaynu gaadhayna. Sidaa darteed xukuumadda Kulmiye iyada oo waajibkeeda aad qaadanaysa waxay xoogga saartay kow in ay hagaajiso dowladnimo hufan ama dowlad wanaag ama maamul hufan inay ummadda u horseedo ayaa kow ah focuskeeda koowaad. Si loo helo maamul hufan Oo dadku ka wada raalli yahay oo danta qaranka u socda. Shan qodob ayay isbeddel xoogla ka wadaa xukuumaddu, qaarna ka dhamaysa. Shantaasoo kale ah si maamul dadka oo dhan ku wada kalsoon yahay oo loo shaqo loo helo, waa in dadku u sinaadaan waxa resourceka dowladda ama qaranku hayee qaran ka dhexeeya. Waa in dadku u sinaadaan gobol kastuu joogo iyo meel kastuu degay. Waa kow. Si taa loo helo, labada meelood ee laga xaqsoori karo waxa ugu horreeya waa in fursadaha shaqo ee qaranku leeyahay, markaan qaranka leeyahay dowladda qura ma aha, way ku jiraan shirkadaha gaarka ee loo leeyahayna, waa qarankay ka mid yihiin. Fursadaha shaqo ee dalka sinaada si loo helo dadka da'yarta u tartamaya inay shaqada u sinaadaan, waxaynu u baahannahay wax waddo cad in loo sameeyo oo lagu hawlgalo. Si taa loo helo, waxaanu samaynay in wax alliya wixii shaqo loo tartamaya dowladda oo shirkadahana loo gudbin doono in lagu galo tartan xalaala oo qof waliba aqoontiisa iyo kartiisa ku soo baxo. Xaq ma aha in inanka jaamacadda ugu sarreeya marka uu soo baxo ama inanta ugu sarreysa ay u weydo shaqada shirkaddii si xigtaa wax looga qaado, qarankii oo inta xukunta ee ama madaxweynele ama ku-xigeenle ama wasiirale ama cid kale leh inay ku garbiso anaa ka wata. Walaalayaal, meel ku gaarmayna waa xaaraana, waynu taa ka wadashana. Madaxweynaha maanta jooga, xukuumadda maanta joogta iyo ta berita iman doonta iyo ta ka dambaysa, waa inaynu mabda'a ku wada shaqeynaynu qaadana si uu qarankeenu dhismo. Si taa loo fuliyo, waxaanu abuuray barnaamijka shaqo qaran. Shaqo qaran barnaamijkaasi laba hal baa looga danleeyay. Ta koowaad waxa weeye in dadku cadaalad fursadaha shaqaha u helo. Waxaa kaloo ku jirta in dadka loo carbiyo dowladnimada inta aanu shaqada gelin oo 3 bilood loo tababaro qaranka iyo howlihiisa iyo mas'uuliyadda laga rabi doono. Barnaamijkaas oo guul weyn laga gaadhay oo maanta kuwii ka soo baxay 700 oo ka mid ah ay yihiin macallimiinta kor u qaada waxbarashada dugsiyada ka fog caasimadaha ee tuulooyinka jooga. Intaa in leegna ay ka shaqaysa hay'adda caafimaadka, intaa in leegna ay noqotay saraakiil berita loo xili doono cisho dhow inay noqdaan saraakiisha hogaamiya ciidanka qaranka. Ta labaad ee qaranka cadaalad loogu suuri karaa waxa weeye, dowladdu waa ta ugu qandaraasada ugu badan bixisa ee hantida dadka u badan ee loo tartami kara haysa, oo aan leenahay waa inay kaga daydaan shirkadaha gaarka ah oo ka mid ah hantida qaranka. Waxaanu samaynay guddida qandaraasyada oo waxa wixii dowladdu ay bixinayso ee ka badan 5,000 oo lacagta Maraykanka ah in dhammaantood loo galo tartan. Labadii sannadood waxay qabteen tartan ka badan ilaa 581 tartan qandaraas bay bixiyeen oo dowladdu ay maalgelinaysay. Waxaana ku baxay 33 milyan oo lacagta Maraykanka ah, taas oo dhammaantood si xaqsoor ah oo ay raali ku leeyihiin shirkadihii, dadkiina ku degay kuna iimaansaday in cadaalad loo wado ay ku guulaysteen. Waxaanu ka wadnaa barnaamij soconaya oo wax kasta oo dowladdu ay qandaraas ku bixinaysaa loo galo tartan. Aanu leenahay qarankoo dhamminaha ku daydo. Kaasina waa barnaamijka labaad ee aanu ku raadinayno in ummaddu wax wadeelato, is-aaminto, dalkooda ay u mideyrsadaan waxa ka soo baxaya. Qodobka saddexaad ee aanu doonayno in lagu wanaajiyo, lagu helo dowladda wanaagsan oo dadka u dhexa oo la isku aaminay, bulshadu wax ku wada yeelato, ay kaga baxdo maskaxda 10-ka sannada colaaduhu dadka ay ku beereen ee qof walba shakisan yahay ee qof waliba qoqob yar meel isku oday, waxaan islaalina waa layna dhacayaa, inaanu kaga baxna ah. Qodobka saddexaad waxay barnaamijkaa waxaa jira deeqa ayna siiyaan dowladaha caalamka iyo hay'adaha caalamka. Mid waxay soo martaa hay'adu, midna waxay soo martaa dowladaha toos inoo siiyo, waa sanduuqa SDF. Waxaanu samaynay guddi ka kooban 11 wasiir oo waxa wixii deeq layna siiyo, hadday yihiin sanduuqa SDF oo dowlado gaar ah lacag toosay noogu shubaan iyo ka hay'adahaba, in 11-kaa wasiir ay ku qorsheeyaan iyagoo eegaya gobollada iyo degmooyinka dalka mid walba baahidiisa gaarka ah ee u gaarka ah Iyo sida ugu kala habboon tahay. Meel baa biyo u baahan, meel baa cagaf u baahan, meel baa caafimaad xoolaad u baahan, meel baa cudurrada beeraha in laga daweeye u baahan, meel baa u baahan in dooyo iyo kalluun loo keeno, meel baa u baahan in laydhkii loo shido oo dhulkeedu ku leeyahay sida xeebaha, meel baa u baahan dawadii xoolaha iyo daaqeynkii in loo sameeyo. Iyadoo sidaa guud loo eegayo, 11-kaa wasiir waxay sameeyaan qorshaha lagu qaybinayo dhaqaalaha lagu taageeray dhammaantii oo gobollada iyo degmooyinkana loo eego, isla markaana waxay ku kormeeraan hay'adda bixinaysa iyo dadka ka shaqaynayaba in laga ilaaliyo wax ka khilaafsan qorshaha aynu sameynay. Lacagtaa marka la isu geeyo 10kii sane labada dowladda Kulmiye isaga dambeeyeen, waxa inaga soo galay 5tii sane ee u dambeeyey 100 milyan oo lacagta Maraykanka doolar. 100-kaa milyanna waxaa lagu kala bixiyey sida soo socota oo loo qorsheeyey ay kula baxeen: Kow, cusbitaalka Laascaanood, ka Ceerigaabo, dugsiga hoyga ah ee Dayaxa iyo dugsiga Laascaanood, dib u dhiska waddada Berbera Burco ilaa Dacarbuur, dhismaha jidka Kalabaydh ilaa Dila, biyogelinta magaalada caasimadda ee Hargeysa, Burco, Boorama, dekeda yar ee kalluunka ee Maydh laga dhisay, iyo seerayaasha Qool Caday iyo Aroori. Inkastoo kii Qool Caday sababta u hirgeli waayey bulshadu isweydiin doonto oo raggii qorsheeyey aanay eed ku lahayn. Qodobka saddexaad aynu doonayno inaynu ku dhisna dowlad wanaag qaran ahaan waxa weeye dib u habaynta shaqogelinta iyo cududa shaqaalaha ee dowladda, oo runtii aad ta ugu adag. Marka hore waxaynu eegaynaa sida rag iyo dumar iyo degmo walba iyo cid walba ugu sinaadaan shaqada, fursadaha shaqada, waddada loo maraya, dejinteeda, sharcigeeda. Dhammaan sharciyadii khuseeyey oo ay aanu diyaarinay, baarlamaankuna baasgareeyey, 90% waa diyaar. Laba, waxaa kaloo u baahan nahay qofku markuu shaqaynayo isagana waajib baa lagu leeyahay, qarank isaguna qaranka waajib buu ku leeyahay. Labadaasi ma isu miisaaman yihiin? Oo haddii maanta ninka aad tidhaahdo lacag aan gaarsiisnayn baynu guri jeer ka bixin ku noolow, dee waa dhibaato oo waajibka ka doonto. Haddii isaga oo lacag badan qaranka ka qaadanaya aanu uga shaqaynina, waa dhibaato kale. Markaa sharciyadaas waxay miisaamayaan qofka shaqaalaha ee noloshiisa isagoo 20 jira soo jira shaqada bilaaba ee 70 ama 60 ku gaadhaa ee cimrigiisa iyo xooggiisa dhameeyey, waa inuu helaa wuxuu isna ku noolaada, carruurtiisa lagu koriyo sida bani aadamka dhanba. Marka uu gaboobana uu heli karaa qaran damaanad qaadan kara. Walaalayaal, waxaynu nahay dad ka soo doogay dagaallo, colaado oo weli rigoodu hayso, taas oo hawl badan ka taagan tahay si aan isugu tagno. Waxaa la qorsheeyey shaqaalaha marka hore jidka lagu qaadanayo shaqada, oo ah shaqaaluhu inuu noqdo tartan xora oo loo tartamo. Tusaale yar baan idin siinayaa sida weli qaranku nin waliba sheegsan isleey malaha waxba suurtoobi maayaan. Cusbitaalka Hargeysa oo koo weyn dalka ah ayaa muddo wax lagu jiray dee in dib loo hagaajiyo, maadaama ay cusbitaalka gobollada dhan iskaga yimaadaan. Dabeetana waxaa la yidhi waa in la sameeyaa dadka hoggaaminaya ugu horreeya ee cusbitaalka maal waa guddoomiyaha, waa ku-xigeenka, waa ka shaqaalaha, waa ka qaybta daawooyinka, waa ka qaybta dhakhaatiirta. Waxaa la isweydiiyey sideynu ku sixi karnaa? Waxaa la loo tartamay, waanu go'aamay sharciga caynkaas. Caasimaddana waxa wal oo dadka la doonayaba waa in lagu tijaabiyaa, waayo dalkoo dhammi badankiisu caasimadu isugu yimid. Afrikana waxaa lagu xantaa caasimadaha waxliqa oo caasimadoo qura ka shida, inta kale waa la iloobaa. Had iyo jeer dadka caasimadaha degenna waxay ku cawdaan annaga ayaa ku dulmanoo waxay baa naga dhexeeya, biyihii baa laygu cunay, shaqadii baa laygu cunay. Iyadoo taas murankaasi jiro, waxaan go'aaminay in toddobada xil ee waaweyn oo ah kuwa dowladda ugu mushaaharo badan in tartan loo galo qaranka o dhan. Halkaynu joognaan ku idiin sheegayaa, maalintaa u horreysay waxa ii soo baxay phenomenada ah inaynu daweyno. Waxa ii yimid degmooyinka Hargeysa oo dhan rag ka socda oo odayaala, nasiib wanaag habluhu kumay jirin. Waxay idhaahdeen, madaxweyne, waxaad tidhi halagu tartamo cusbitaalka yaraa Hargeysa, dhalinyarada Hargeysana meel gobollada uga shaqo tegi karta labaha labadaba. Marka hore mushaaro ku filan ma siisidoo inankaan Ceergaabo diraa, dee ma masruuf kara anagu ama inantaan u diro. Ta labaad, dee ma Hargeysa qura lagu tartamaya, dal qura lagu tartamo? Waxay ahayd jawaabtii igu fududayd ee ka jawaabay wax la weydiiyo.
Waxaan ku uhi aad iyo aad baan u faraxsanahay idinkoo shantii xaafado Hargeysa in ay timaadeen, waayo haddaan maanta la odhan lahaa kuwaa la beddelaya, xaafaduna gaar bay igu iman lahayd. Annaga inankayaga ah, kayaga ayaa la taabanay, annaga inankayaga ah. Waa horumar qaranku gaadhay inay Hargeysa tiraa war maxaanu yaalla maanaga baan wada soconna. Beritaan Burco u bedelaya oo Boor uga bedelaya inamadiina mushaharana waa inay dowladdu siisaa, meel walbana saasay ugu daynaysaa. Waxaana noqotay tallaabo la mahadiyey oo ay dhakhtarkii hogaamiye dad aqoon u leh. Waxaynu samaynay barnaamijka tirakoobka shaqaalaha qaranka, shaqaalaha dowladda, xukuumadda qaranka waxaa ku jira hay'ado badan, madax taabasho inta shaqaysa. Sanadii dheeraada waxaan loo rafanayay in tirada shaqada la helo horta, waayo dad waxaanu nahay dagaalna iyo dhibaatooyin ka soo doogado shaqooyinka istabka iyo inuu wada dhisnay. Waxaynu eegnay, waxaynu dib u eegis iyo casriyeyn ku samaynay qaabka dhismeedka wasaaradaha iyo hay'adaha oo dhan. War horta wasaaradaha iyo hay'aduhu imsay qaadi karaan, imse waa xod loo baahan yahay? Sax ma aha in nin waliba suuf kale wasaaradaha u sameeyo. Waxaynu dib u habaynay oonu hoos ugu noqonay in habkaa dowladda dhexe marayso dhammaantood loo abuuro dowladaha hoose oo loo sameeyo xuduudda shaqaalaha u maamulaysa dowladaha hoose iyo iskuul iyo tababar gaar loogu sameeyo dowladaha hoose oo miisaan weyn ku leh shaqaalaha qaranka, oo aanay noqonin kolba cidda joogtaa inay mid erda midna soo celiso, si ay xuquuqdu u sinaato dadka oo dhan. Waxaa la dejiyey oo la yaalla golaha aan u gudbinay xeerka iyo siyaasadda howlgabka qaranka. Horta waa la heli karaa adduunka. Marka hore waa inaad heshaa fikradda iyo xeerka oo la isla ogolaada. Sida dhibaatooyinka loo xaliya waxa weeye inaad dhibaatada garato, war maxaa ina haya, inaad ku xogsiiso seen uga baxnaa tolay. Marka waxaanu samaynay xeerkii iyo siyaasadda howlgabka shaqaalaha dowladda oo dhan, oo haddii alla yidhaahdo sanadka soo loo bilaabayo howlgabka, wixii da'da xeerku sheegay la fadhiisiiyo, beesha la siiyo, halkoodana la soo geliyo da'yarta shaqada u baahan, si aynu u hubinno inuu inoo hirgalo howlgabka shaqaaluhu iyo ciidamadu sanadka soo socda. Shaqaalaha howlgabka ah ee shaqaalaha madaniga ah, ciidamada maahe, dhammaantood howlgabkoodii waa diyaar inta howlgabaysa, kharashkoodiina waa loo hayaa oo qaranku u diyaariyey. Waxaa ku xiga markaa in ciidamadana sidoo kale howlgabkoodii loo diyaariyo oo la socda kan dhaqaalahoodina inta badan loo hayo, oo haddii la yidhahdo ugu dambayn sanadka soo socda dhexdiisa loo bilaabi doono. Qodobka afraad ee aanu doonayno inuu ku saxno inuu dowladnimada noqoto mid hufan oo la wada leeyaho, qof waliba aaminsan yahay halkay ka qaldantay la sixi karaa, waa hanti dhowraha guud. Hanti dhowraha guud wuxuu ka mas'uul yahay inuu qaranka hantiisa ku ilaaliyo madaxweyne ilaa waashmarka ugu hooseeya. Waa mas'uuliyad saaran cidda xilkaa haysa ee hanti dhowraha guuda oo qaranka ka sugaayo. Haddaba si taa loo fuliyo, waxaynu ku soo kordhinay hawshuu qaban jiray ee loo yaqaanay hanti dhowraa galay, xarig cas buu ku dhejiyey, ina hebel baa la xidhayaa, odayaal soo gurmadaan, fiidyaha waxaa la doona la isugu yimaado oo la ordo. Waxay noqotay dhibaato u baahan mujtamaca marka hore in loo sharxo qofku wuxuu qabanaya xaq loogu leeyahay. Waxaanu samaynay ku dhaqanka shuruucda. Hanti dhowr markuu baada u yimaado wasaarad ama hay dowladda ka mid ah, iyada oo dastuurku siduu ogolyahay loo gudbi doono waktigeeda hay'adaha gaarka loo leeyahay, oo dhammaan wixii maamul iyo dhaqaalo qaranaya waa isku mid siday dastuurku qorayeen, iyagana lagu dabiqi doono inkastoo ay gudahooda ka samaystaan. Haddana marka uu baarayo meesha waxaa la bilaabayaa intaan la odhan ma lacag baad cuntay mise maad cunin, ma hanti baad dhacday, sharcigii ma dabaqday. Hadduu qofkuna sharciyada ma aqaano, iyana waa hawl kale. Yaa geeyey qofaan sharcigii loo soo dhigay meesha? Waa in qofkii la eega waar ya inaanay dowladdu noqon ninkii carabka lahaa ee ardayga yidhi raadheh, waan raadheen, waan carab lahay, adigu raadheh. Qofka waa la baraa sharciga iyo waxa laga doonayo uu ogyahay marka hore. Marka waxaynu baaraynaa koow markuu yimaado auditku sharcigii ma la dabaqay. Waxaa kaloo loo eegayaa wax aynu ahno hab ma la fuliye habsaameen u socodkii sharciga loo raacay. Weli qofkii lalahaa wax uu maynaan gaarin, waayo xuquuq buu leeyahay. Waxa weeye qofkii ma la fuliyey sidii loogu talagalay shaqada loo socda.
Ninka madaxda mas'uuliyadiisii ma qaatay, ka ku xigaa ma qaatay, 3 bilood ma kantaroolay, ma qabtay markii qaladka la gelaayey, ma la saxay. Labadaa marka la fuliyo wado ayaa loo tegayaa qaranka maxaa ka maqan iyo eedale. Taasina noqon mayso qofka oo qura, ciddii dayaca gashan oo dhan ayaa u taallaa. Waana hab cusub oo iminka la baasgareeyey, golayaashuna baasgareeyeen, laguna fuli doono sida hantida qaranka loo baarayo. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya inaynu maamul wanaagsan samaysano waxa weeye waaxda garsoorka. Haddaynu intaa hore o dhan soo dadaalay, waxaa loo baahan yahay qodobka kale ee dadweynaha iyo dowladda loo baahan yihiin marka la isqabto ama qaranka laga galo dembi ama qof tirsado dembi ama kooxi tirsato dembi in lagu gafay, waxay xaq u leeyihiin inay helaan cadaalad sugan. Bini aadmiguna intii uu jiray wuxuu ka hadlayay cadaalad, waxaana la ogaaday cadaaladda Ilaahay unbaa sugi karaa. Laakiin waxaynu u baahannahay bini aadmigu dadaal weyn oo aynu 90% ku dhowaano inaynu saxna cadaaladda iyo in ka badan inta bini aadmi dadaali kara. Si taa loo helo, waxa ugu dhib badan qodobka aynu aad iyo aada iskula rafanno, dadkoo dhammina la rafanayo, dowladu baa dhibaatada haystaa, waxa weeye laba hal baa is haysta oo iska soo horjeeda oo ay cadaaladdana haysta miisaankeedana ku idhaahna cadaaladdu ha fadhiisto. Waxa weeye qofka muwaadinka ah ee Ilaahay karaameeyey ee Qur-aankiisa uu ku sheegay bini aadmiga ugu karaamo badan waxa ifku nool, wuxuu leeyahay xaquuq dhowrsoon oo la taaban kara oo diinteennu ugu horraysa wixii taa sheegay, caalamkuna nagu daday, iyo in nabadgelyada qofka iyo qaranka la ilaaliyo. Labadaasay dhibaata ka dhex joogtaa mar walba caalamka laga joogno, sababta oo ah dhibaatooyinka jira maanta adduunka ka jira ee meel walba ka jira ee in haystaa waxa weeye qofkii sharwadaha ahaa ee inuu ummadda dhibaato u geysto ahaa ee ka bilow inuu been ku faafiyo, waa namiimiye, waa sharwad, dadkiiba isku diraya, waa maandooriyuu keenaya, waa sharwade, qabaalkiibuu isku diraya, dab buu afuufaya, waa sharwade. Kii sidaas samaynayay inaad qabatood ilaaliso iyo inaad qofkii xaqiisii dhowrto, mar bay noqonaysaa arrintu maskii ubadda subagaa kaa galay, war ma ubbadii subagaa jebisaa iyo maska si aad uga soo saartaa? Arrintaasaa hortaalla mar walba qolada maxaakimta ee garsoorka inay hubiyaan marka hore, inay soo baadhaan, inay hubiyaan inta ay leeg tahay, marka dambena ay u gudubto maxaakimta oo si cadaalado Ilaahay uga soo qaadaan. Waa arrin adag. Intaa waxaa dheer aynu isla ognahay in bulshadeennu aanay qofna ogolayn in la qabto oo dembi lagu qaado. 90% gacanku dhiglihii iminka waxdila marka la qabto, dad culimo leh oo cuqaal leh oo siyaasiyiin leh oo maalqabeen leh ayaa garab cararaya, arrinta xal baa lagu dhamaynaya. Ilaahayna wuxuu yihi warday qisaasta dambeed ku jirta, waa la garab cararaya. Haddana waxaan doonaynaa inaynu cadaalad helno. Waxaanu qaadnay tallaabooyin taa lagu saxaayo ilaalinta xuquuqda madaniga muwaadiniinta iyo sinaanta in sharciga loo sinaado. Xuquuqda ah sidee loo sugaa ilaalinta karaamada uu qofku leeyahay, isla markaana loo qabtaa dambiilaha? Waxaanu xeer gaara u sameyn oo adduunkuna isku raacsan yahay dadka nugul, naafo, faqiir, haweenka inta badan, carruurta, dee intaba waa laga xoog weyn, raggaa ka qafqaf badan. Walaalayaal, waxaynu ognahay aafooyinka imika inagu soo baxay waxaa ka mid ah kufsiga. Wax la dhahdo dhaqanka Soomaalida meel la joogaba xaaraan buu ahaa kufsigu. Ninka inan kufsada ama kama wahyaana dil iyo lamid buu ahaa. Dhaqanka geyga Soomaalida oo dhan meelay degan tahay, inanta Soomaalida awdhaana intay ka soo kaxayso 50 kilomitir ay soo rarto ayay iyadoo laafyoonayso u warwar qaba dhex mari jirtay ama halka ay doonta ay mari jirtay. Xataa waxaa jirta dhaqankeena sheekada heeganka, waa heeri. Ereyga heeri la yidhahda waa maxay? Halka inanku markuu doono inuu guursado hagoogta uu reeraha dhex maro gabar ka doorto, xataa habluhu iyagoo xora oon cabsi qabin ayaa intay israacaan heeri noqon jiray, nin guursada soo naqdin jiray iyagu oo reeraha tegi jiray. Maantana Hargeysa iyo magaalo kasta toban toban baa inama inantay garanayaan xaafadooda ay aada u garanayaan, abyaaba u garanayaan, intay kufsadaan ayaan cidina ka degeexayn, cidina ka celiyay. Haddii dadka iyo ragga iyo mujtamacu ay ceeb iyo wax laga dagaalamo tahay, may fuliyaan inamada dambilayaashii waxa kaaga daranta.
Marka taasi dhacdo, kursigaasi dhaco, waa aynu run isu sheegnay intaasoo oday iyo intaasoo nin oo si uu qofkaa dembiga galay ama tobankaa galay ayaa maxkamaddii ku cararaya oo booliiskii ku cararaya oo u doodaya oo sheekada sheegaana ay tahay waabaynu u meherinaa, maxaa dhacay, mawraba kulmanayaa la isu meheriyaa, waxaas macaqiba. Waa inaynu meel adagtaa iska tagnaa qaran ahaan oo aanay gelin laba laga laba si taa loo fuliyo sharci gaara oo imika golaasha maraya lagu sameyn arrintaana. Waxaa mar walba iyaguna fooda iskula jira oon weligood kala bixin, haddana aan islayna isku midoo isku shaqo ah, warbaahinta iyo dadka talada haya, siyaasiyiinta, maalqabeenkana ku dar. Qoladan saxaafaddu labadaa qolo mar walba way raadinayaan. Hadday shirkad magacla tahayna waa raadinayaan, waraqaalaho intaa waa farafaraynayaan. Hadduu qof xil yahayna xil haya heer kastaba ha aadaana way daba socdaan. Waynu u baahannahay saxaafadda, waa run, hawl weyn baynu hayaan, way isu keen xidhaan, warkay isu keen gaarsiiyaan, khaladaadkeennay sheegaan idhaa ka baydh, oo waynu u baahannahay talooyin iyo fikirka dadka aan soo gaari karin madaxda ee aqoon-yahan ee ilaahay xikmada siiyey ayay soo gudbiyaan. Intaa iyo in badanoo kale waynoo qabtaa. Ta kale waddadaan dheef badan ku qabin hawsha ay hayaan, laakiin dee iyagana maxaa looga baahan yahay? Inta sharka ee soo dhex marta in laga qabtaa loo baahan yahay. Hadduu ninkii aynu aaminay ee warka u dhibanay ee ahaa hay'adda TV-ga, saxaafadda, janalka ee aad warka ka qaadanaysa ku tiirsanay, hadduu war aan sal iyo baar lahayn kuu soo daayo, dee waa beenaale fidmo wada ee maaha miidiyaha aynu doonayno. Hadduu isku diiro dadka uu mar walba waxaan loo joogin oo qabyaalad leh oo fidmo wala leh oo wax ummadda isku diraayo oo khayrba lahayn wadana, dee waa sharwade ummadda isku diraya, wax rabaa ummadda isku xidho. Malihi u xilqari qof xil qaranka u haya, caaqil, suldaan, nin dhaqaalo leh, sheekh caalima, siyaasi, xildhibaan, wasiir, madaxweyne. Tilmaantu sida xadiiskeenu lagu sheegay marna waa nasteexo oo waxbay toosinaysaa, marna waa fidmiyo cadaabid. Waxaa wanaagsan inaad qofku intuu leeyahay u sheegto ee aanad in kale ku darsan ama aanad dhigin hal tusaale qaranka isku guba. Taana sharci sidaa loo maraayo qof walba xaqiisa dhowraya. Bini aadmiga karaamuu leeyahay, qofna sharaftiisa shaksiga ah iyo ta qoyskiisa iyo ta qarankiisa kuma xadgudbi karo. Saxafi baan ahay, waxaan doonaan samaynayaa, qaranku xeerna ima qaban karo, war ma soconayso. Xaq baad leedahay, ixtiraam baad leedahay, karaamaad leedahay, qarankaad ka mid tahay, ha ka xadgudbin. Taana sharci baanu ka samaynaya lagu kala baxo. Shantaa waxaan ku dhaafayaa maamul wanaagga. Waxaanu qorshe u hayno si aynu u helno dad iyo dowlad iyo qaran wada socda oo iska caabiyi kara mawjadaha gadgadoonka siyaasadda ee adduunka. Qodobka labaad aynu u baahan nahay inaynu wax ka qabanno oo dowladda iyo shacbigu isla ogaadaan oo dowladda laga rabo inay toosiso dadka tusto waxay qabanayso waa ta dib u habeynta habka dhaqaalaha loo maamulo dalka ee qaranku hayo. Waxaad maqashaan in badan mashruuc la yidhaahdaa dib u habeynta ama casriyeynta dhaqaalaha dalka oo xeerar badan leh oo habka loo maamulaya oo ay naga caawiyaan baanka adduunku oo aqoon iyo dhaqaalaba inagu hirgeliyaan. Nidaamkaasi markaan soo koobo saddex qodob buu inoo fulinaya. Marka hore, in dhaqaalaha qaranku noqdo daahfuraan oo saxafiga iyo qofka research samaynaya iyo qofka u baahan mid walba u arki karo dhaqaalaha sida loo maamulo, ee aanay ahayn wax madaxweyne ama wasiir maaliyadeed ama nin kale jeebka ku haysto oo uu qarsan karo. Xaq baana loogu leeyahay in la dhahaa miisaantiisaa tidhahday siday u baxday, halkay martay, taasoo daahfuran baa la wadaa. Waxaa lagu xoojinayaa si taa loo helo shuruucda kasako inay marto qaabka teknolojiyada casriga cusub oo ay shaashadda uga muuqato qof walba iyo qaabka miisaaniyadda loo diyaarinayo. Taana waynu isku soo noqonaynaayoo dowladdu waxay ku socotaa waa dhaqaalaha shacbiga iyo qaranku leeyahay oo laga rabo qof walba wixii ku waajibay in si daahfuraana looga helo. Dhibaatadayna haystaa ee cashuurta aynu mar walba uga qeyla waxa weeye, cashuur bixiyuhu wuxuu ka shakisan yahay nimankan dowladdii halka fadhiyaa waa niman shaqaysanaya, qaran oo maqnee iyagu xagaaga kaa qaadi. Waxaa laga rabaa xukuumaddana inay u muujiso iyo ta soo socotaaba qaranka In aanay ka danaysanan cashuurta iyo hantida laga qaado qaranka lagu maamulayo, ood aad arki karta iyadoo cad oo lasoo hordhigay qaranka, sanad walbana baarlamaanka lasoo hordhigaa see u shaqayso. Taa ku dheeraan maayo, intaasaan kusoo koobayaa, waayo waa mashruuc aada u ballaaran oo 10 sano socday. Dowladdii hore Kulmiyaa bilowday, 4 sano waday, annana weli waanu wadnaa. Weliba wax laga yaaba dhowr sano dumar socoto. Waa mashruuca ugu ballaaran sidii loo heli lahaa taa aan isweydiinayno. Ta saddexaad aanu u eegnay inay tahay ta aynu ku noqonayno qaran midaysan, is-aaminsan, wax wada qabsanaya oo meel wada jeedo, wada tallaabsanaya, waxa weeye midnimada qaranka iyo isbeddelka aragtida bulshada. Midnimada qaranka iyo bulshadeeda oo ra'yigooda wax baan iska beddelaan. 18kii sane ee u dambeysay shacabka Somaliland waxa uu ku jiray geedi iyo isbeddel bulsho oo ay kaga guurayaan nidaamka ku salaysan qabaa'ilka una guurayaan qarannimada iyo dimuqraadiyadda ku salaysan nidaamka axsaabta badan. Isbeddelkaas arrin sahlan ma aha. Waxaynu u baahannahay waqti, sabir iyo tacab badan. Mujtamac kasta waxa ay ku qaadataa waqti badan iyo dadaal xoogan si ay uga guurto dhaqankeedii soo jireenka ahaa boqolaalka sano, una guurto hab dhaqan ka gedisan keedii hore. Sidaasay muddo inoogu qaadanaysaa hirgelinta tartanka axsaabta badan iyo dimuqraadiyaddu. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ina farayaa ku dhaqanka sarreynta sharciga, nidaamka sanduuqa xorta ah oo dheeli tiran, iyo madaxda dowladda oo ku timaada xukunka doorasho xor iyo xalaala oo muddaysan oo daahfuran. Inkasta oo ay jiraan dhaliilo iyo duruufo keenay oo ku jira doorashooyinkeeda, sida codbixiyayaasha oo aan faham ku dheer u lahayn dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka oo ay saameyn weyn ku leedahay qabyaaladdu, haddana Somaliland waxaa lagu majeertaa doorashooyinka nabadgelyada leh ee ku qabsooma isbeddelka madaxda dalka oo ku timaada doorasho cod iyo qof ah, xilwareejinta oo ku timaada oo la isu wareejiyo si nabadqaba, iyo oo aynu dheernahay dad badan xisbiyo mucaarida ah oo shaqadooda iyo waajibkooda si qarnimo ah u guta. Somaliland oo aan ahayn dowlad caalamku aqoonsan yahay, iyada oo cadow badanna leh oo ay ugu horreyso dowladda Muqdisho ka dhisan, waxaa alla mahadiya in garashada shacbiga iyo koritoonkooda garaadkeeda siyaasadeed inuu gaadhsiiyey heer caalami ah oo ah doorasho xor iyo xalaal ah oo ay heerka ugu sarreeya madaxda qaranka ku kala bedeleen in badan 20kii sane u dambeeyey. Waana Ilaahay mahadii, mahaddaana waxaa leh shacbiga Somaliland. Si aynu taa u sii xoojino oy bulshadeennu isfahamto, waxaynu u baahannay, waxaynu nidhi doorashadeennu waxay leedahay dhaliilo. Haddii aanay doorashada iyo madaxaynu dooranay iyo qaranku isku mid ahaan is aaminsanay kala sheegsayeyna, socon mayno. Si taa loo helo, waxaanu eegnay saddexdaa qodob in laga saaro, laga daaweeyo bulshada: waa qabyaaladda, iyo in dadka codbixiyaasha ah doorashadu qiimaheeda la baro, iyo in qarannimada la helo. Si taa loo beero, waxaanu samaynay in dadka la baro dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaa la sameeyey barnaamijyo ay ka mid yihiin barnaamijka Waa Dantaadee Bara Dastuurka, Dastuurka Baro, oo ka baxa miidiyaha, idaacadaha o dhan. Wuxuu tarayaa qofku marka hore markuu dhegaysto ilan dastuurka muxuu yahay, inta badan bulshada ma taqaano ama iskuulama gelinay. Wuxuu garanayaa siday dowladdu u shaqayso, waa ta ugu horreysa. Wuxuu baranayaa waxa loo ogolaya, sharcigu ogol yahay, iyo waxaan loo ogolay. Wuxuu baranayaa xaqiisa si u doontaa iyo see u doonan kara. Waxaynu ku daraynaa oo hadda barnaamijka kala diyaarkiina waxa weeye waa barnaamijka sharaxaya dastuurka iyo sharciyada ka farcama. 90% dad badan hadday dhibaato kastaa gaadho maba hadli karaan, meel waqaaqaama ma hayo. Waxay u tagaan caaqilkooda, caaqilkuna ma yaqaano shuruucda dowladda. Caaqilkuna wuxuu tagaa karaar yaroo afmishaaro meel fadhiyo, yidhahdaa waxaa igala qabo, kaasina uu jahwareeriya, xafiisku buu ku waashaa. Si aynu taa uga baxno, waxaanu bilaabaynaa barnaamijka ah sharaxaadda dastuurka iyo sharciyada oo waqti dheer qaadanaya.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda dastuurka iyo looyarada Somaliland oo dhan oo dhammaantood juhdi badan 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 geliya shuruucda. Mid waliba waa intaa soo guud qorshahaasay sameeyeen, oo weliba looyarada iyo garyaqaanadaasi dhammaantood wax mushqaada aanay ku qaadan hawshaa ay tabaruc dhulkooda tahay. Waxaanu samaynaynaa manhajka iskuullada laga bilaabo galaaska koowaad ilaa jaamacadda ta ugu sarreysa. Waxaynu samaynay in lagu daro barnaamijka ah muwaadinimada iyo daljacaylka oo lagu yidhaahdo afka Ingiriiska civic education. Waxaanay ardaydu ku baranayaan, ku baran doonaan qaab dhismeedka qaranka, xaqa muwaadinku ku leeyahay dalka, waajibaadka dalku ku leeyahay isaga ee muwaadinka lagu leeyahay, taariikhda dalka, dabeecadda dalkeenna, khayraadka dalkeenna, bulshadeennu maxay isku fahamtaa, maxaa ka dhexeeya kula socota iyo maxay isku diidaa, kaasoo qaadan doona in from elementary ilaa jaamacadda lagu hirgeliyo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbadaasi ka jeediyey furitaanka shirweynaha afraad ee xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye oo maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Hargeysa. Maantana maalintii labaad ayuu shirweynuhu ka soconayaa magaalada Hargeysa.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa.
Intaasi dhegeystayaal waxaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeeni Xogogaal. Tan iyo intaynu barnaamijkaasi mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna, Hiigsiga himilada dalkeenna,
Dalkeenna. Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna, Hiigsiga himilada dalkeenna,
Dalkeenna. Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo
Jidhaanta, jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta, jidhaanta,
amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hanti.
Fayto hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Harada buuxdiyo
Jidhaanta, jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta, jidhaanta,
amiga nolol aayatiin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.